Odayaasha si fiican bay u soo dhoweeyeen gurmadkanagii iyo bixitaankan ku soo baxnay meesha, waana ballannay. Waxaan go'aansannay inaan tagnay meeshii lagu diriray shalay. Meeshii baan tagnay, gaariyaa shil naga galay. Kabacdii gaarigii shilka galay dadkii ku dhaawacmay iyo gaarigii wax gaareen ayaan dib ula soo baxnay. Haddana saakii waxaan tagnay, muxuu ahaa, xalig waxaan tagnay meesha la yidhahdo degmada Matabaan. Guddoomiyihii degmada Matabaan, Guddoomiye Bashiir Sheekeeye, iyo guddoomiye xigeenkii arrimaha dib u heshiisiinta Dhoobey iyo odayaashii deegaankan meesha kula kulannay, qaarna teleefanaan ku wada hadalnay. Waxaan go'aansannay annagana inaan soo baxno oo aan, muxuu ahaa, ii sheegay, ciidamo naga yaalla bacda aan soo qaadanno oo aan meeshii tagno, ayagana ay dhanka kale ka soo waraagaan, meeshii ay yimaadaan. Meesha la tagaya waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, baraagta ama isgoyska Afridoodka ayaa la yidhaahdaa. Meeshii markay ay qoladii waxaa naga hormaray, qoladii Matabaan ka tagtay naga hormartay. Markii meesha tageenba waxaa dhacay nasiib darro, isku dhaca meeshaas ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen labada dhinacba. Annagana meeshii waan tagnay. Dee meel hadda dagaal ka socdo oo laisu soo gurmaday, waa nasiib darray nagu noqotay in annagoo meeshii taagan 2 habeen iyo 2 maalmood u taagnayn, dib u heshiinta u taagnayn, teleefanno waxgaradka kula hadlaynay, meeshii wax ka dhaceen oo dagaalku ka dhacay taagan, inuu dagaalna uu kor dhaco aad iyo aad anugu xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta dagaal ayaa ku furan. Dagaalkaas dagaal aan ahayn oo dagaal beelaad oo dagaal macnaa la'aan lahayn in ay maanta dad noogu dhintaan ama nooga dhaawacmaan, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Maxaa yeelay annaga haddii aan nahay reer Hiiraan, weliba waa la ogyahay, waxaa nagu furan dagaal, muxuu ahaa, Alqaacido iyo argagixiso ayaa nagu furan. In dhabarka dagaal uu ka dhaca aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay waxgaradka iyo maamulka iyo cid kasta oo wax ka geysan karto in dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo waa ku baaqaynaa. Dadkaas waa dad walaalo ah, waa dad deris ah, waa dad weligood wada noolaa, waa dad abti iyo oysan ugu ah. Waxa deeqi kara oo ay ku noolaan karaan waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasaan annagan u soo baxnay inaan xoojinaan rabnaa, inaan aragnaa rabnaa meeshuu dhibka ka socdo. Kolley hadda, muxuu ahaa, ii sheeg, dhacdadaas maanta dhacday oo dagaalkaas annaga nagu kor dhacay ayaa runtii aad iyo aad, muxuu ahaa, aan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay. Balse wixii dhici lahaa kun sanay kaawen yihiin, haddana ka daali mayno. Guddoomiye Dhoobey iyo Guddoomiye Bashiir waxay joogaan meeshii, annagana uma dheerin. Inaan isu tagnaa rabnaa, inaan nabad ku baaqnaa rabnaa, inaan dadka walaalaha oo dhibaatada ka dhex dhacday aan kala dhex galnaa rabnaa, oon dhexdooda degno oo aan, muxuu ahaa, roobka iyo qubaha iyo kuleylka aan ugu adkaysanno. Ayagana walaalaheen waxaan leenahay, labada dhinacba waxaan leenahay: walaalayaalow kala jooga, walaalayaalow xabadda joojiya, walaalayaalow wada hadla, walaalayaalow dhibaato, muxuu ah, ciil ka bax ciilgal bay leedahay. Shalayaa mid naga dhintay, kuwo kalaa maanta naga dhintoo naga dhaawacmay, kuwo kale yaysan naga dhimanin, kuwo kale yaysan naga dhimanin. Waxaan leenahay xabadda joojiya, maleeshiyaadka dib ha loo kala raro, waxgaradka meesha ha yimaadaano, annaga meeshii baan joognaa. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye Dhoobey, xogiyihii gobolka iyo anaga iyo ciidamadii aan wadanay meeshii baan joognaa. Waxaan leenahay shir wadajir ahna waa soo saari doonnaa insha Allah, baaq wadajirna waa soo saari doonnaa. Waxaan leenahay walaalaheen, labada dhinacba xabadda ha la joojiyo, maleeshiyaadka ha la kala raro. Dhulkan ma guurayo, dhul baa lagu dareeraya lagu leeyahay. War dhulkii miyaa jaab lagu qaadan karaa? Dhulka waa lagu wada hadlayaa, dhulka waa lagu wada hadlayaa. Cid gar daranna, muxuu ahaa, ii sheeg, waan isla wada arki doonnaa. Waxaan leenahay marka walaalaheen, xabadda ha la joojiyo, yuusan dhiig dambe daadanin, yuusan wiil dambe naga dhimin, yuusan qarash dambe iyo burbur dambe na gelin. Inta hadda nagu dhacdayaa dhibaato nagu ah. Maamulka gobolka iyo cid kasta oo waxgarad oo reer Hiiraan ama Soomaali ahna waxaan leenahay: war annaga meeshii baan joognaa, ha noogala yimaado arrintan, ha nalala galo. Dagaalkan waa dagaal hadda bilow ah, waa arrin bilow ah. Arrintan waxay leedahay balaayo, waxay leedahay dhaga la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Markay wiilal ku dhintaan oo hanta badan ku burburto, in la isu yimaado waxaa ka fiican maanta in laga hortaga, ka fiican maanta in la joojiyo khasaarahaas intaas dhaafin ayaan leenahay. Waxgaradkaan leenahay, ugaasyadaan leenahay, dhaqankaan leenahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.